Badanna madaxda Soomaaliyeed markay doorashadu jirto, ama Dabal Jadiid ha noqoto, ama Cabdullaahi Deni ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdaane, nin waliba wuxuu doonayaa madax dhaqameedka dalka jooga iyo dadka saameynta leh sida anigoo kalea inay qeyb ka noqdaan, inay xildhibaanadii waqooyiga influence ku yeeshaan, dadka xaggaa ka imanaya, odayaashii xaggaa jooga iyo campaignka inay waxa weeye de qeyb weyn ay ka wada noqdaan oo ay dhisaan. Marka qaabkii ay ku bilaabmatay aragtida ku salaysan Gadarta, horta Gadar mar hore ninka Ridwaan la yidhaahdo, iminka Turkigu joogaa, waya dhaawac bidhato moota jiidhay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, qeyb weyn buu ka qaatay sidii dee dowladda Gadar iyo inacro ay lacag u kala heli lahayd. Wiil dhalinyarayo Gumbuurina isna aad buu dadaal yaraystay, wuxuu isu keenay Qaxdaani iyo Doctor Ciro oo Holland lagu wada kulmayay. Marka aragtidaasi waxay ahayd in Nabad iyo Nolol ay Gadar xoola nooga keento. Waa hore, arrimaha Khamiisaha ayaan ku falanqayn doonaa, intaasaan kaga tegaya. Marka cilaaqaad waa jiray Nabad iyo Nolola, laakiin qaabka aynu ku helnay ballantan Gadar aan idiin tafsiiro. Horta Imaaraadku waa ogaa oo lama khiyaamin. Imaaraadku waa lafdhabarta Somaliland, hadday dekad noqoto, hadday maalgelin noqoto, hadday farsamooyin noqoto, waa lafdhabarta Somaliland. Tan wuu ogaa, haddaa fahanteen. Imaaraadku Siciid Cabdillaahi Danay ayuu taageersan yahay, wuxuu la rabaa xildhibaano inuu u keeno. Intaanan imika waxa dhacay aanan idiin sheegin, halkay xididada ku leeday baan idiin tilmaamaya. Marka Siciid Cabdillaahi Danay iyo Aadan Madoobe oo Kablalax wataa, iyagu waxay diyaarsanayaan inay soo sharaxaan oo ay keenaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo isaguna doonaya inuu Warsangeliya Dhulbahanta isu geeyaana, wuxuu rabaa kaa qayb waqooyigana wuxuu ka heli karo inuu keensado, isagoo Saalax iyo qaybtan ku dadaalaya. Lakiin siyaasaddu amaha maaha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la celiyey Saalax, Biixi iyo Mahdiba, intuba oo dhabarkay jabiyeen, xataa Mahdi laftiisu dhabar ku jabiyey. Marka saaxiib ma aha Farmaajo iyo Mahdi. Haddaa maqlaysaan Farmaajo, dadka ay asxaabtiina anaa idiin sheegaya, been sheegi maya, anigaygana kamid ah, family friends baan. Dadka ay kalsoonida isku qabaan ay isjecel yihiin waxaa kamid ah ninkii Xuseen Dheere ee habeenku dhacayay codka la tirinayay. Hadda qodobka caadi u fahma. Aniguna siyaasadda federaalka iyo amuuraha maaha amuurahaygu, laakiin waa qoys ahaan baan family friends u nahay. Inamadoo dhan, hooyadiisa Dhulbahanta oo islaan qiimo laha oo sodo aada u qiimo badana, Xasan Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo, oo qoys aada u wanaagsan. Dadka beenta sheegana ma yihiyo, dee dadku waxaanay ahayn ka samaynaya, laakiin qoyskaasi waa qoys qiimo badan oo dee personally baan u aqaanaa. Marka Mahdi waagii doorashada la gelayay buu khiyaamay, isagana waxa sii khiyaamay Saalax iyo Biixi ambaasha idifaansiiye. Markaa horta Mahdi, equationka Mahdi la yidhaahdo ee qoladaasi sii wadataa uguma jiro Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaa fahanteen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa muxuu u baahan yahay? Xildhibaanadii waqooyiga lagu gorgortamaya. Dowladda Somaliland mar kastaba daaha dabadiisa xildhibaanada Muuse mooyaane, ilaa tii Siran, ilaa kuwii ka horreeyey, influence bay ku lahaayeen dada inay halkaa ku dhex yeeshaan. Madax dhaqameedkuna dad bay ku dhex samaystaan, sida wasiirka muraha maaliyadda oo kale dacada guda riixanayay Boqor Cismaan Buurmadow. Aniga oo laftigaygu dee markii doorashada jirtay 6 bilood horteed dee u loolamayo ninka Xuseen Dheere la yidhaa watay, waana iga aqbalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ninkii reer Xuseen baan markaa anigu u ordayay inuu noqdo de positionka haysto ama xildhibaan noqdo. Runtiina casuumadda waxay soo siiyey inankaa oo iga dalbaday oo tilmaamay inaanu isku wanaagsanay qoyska Maxamed Cabdullahi Farmaajo friendly. Weliba Xuseen Dheerana waanu sheegay, waxaan ku in adeer deni aanu qoyska isku wanaagsanaanay, siyaasadda Soomaaliya inaan dhex galo ma jecli, maadaama oo aan dhalinyaro hagayo, ummad hagayo, 91-kii dad baxamar uga yaacay. Marka anigu xildhibaan kama dalban karo ummadda dhalinyaradeen hagayo, dee sidii 90-kii raggaa cidlada kagama dhaqaaqi karo, xildhibaanno ma noqon karo, safiirno ma noqon karo. Magaalada Muqdisho aniga waan ka baqdaay maadigadii. Maxamed Deera isagaa tigidhka lahaa oo iisoo jaray Ethiopian Airline, waa nin reer Xuseena oo shafiil keer ku leh. Qofkuna marka uu ku wanaajiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay hal jasaa lixsaani ilaa lixsaan. Sababtaasaan markaa horta anigu Muqdisho u tegey, aan siyaasadda Soomaaliya idin taabtee, ninkaa dartii baan u tegey. Ninkaasina wuxuu aqaadhaan bixiyo wanaagsan oo qeybkaa idaacadda Radio Alcadaala. Qofkuna hadduu wanaag kuu sameeyo, wanaag baa loo sameeya, abaallaawo lama noqdo. Inankii waan tegey, qoyskii baan qaraacay, gaari bullet proof ay diyaariyeen ilma Farmaajo. Waa taan idku le, waa reer qiyam leh, qofka abaalu gala aani laabin. Imisaad joogaysa? 14 cisho hodheelka ku gaadhiga wasaaradda bullet proofka ee gaashaandhigu ay leedahayna raac.
Xamar oo dhan waa laygu ogaa. Isla habeenkiina odaygii baanu tago, ballantiyo meeshii baan tegay. Waa markaan ogaaday dee ummadan kale ee dhex qaadaysa inay dee isku furan dee meesha la wada dhex qaadayaan soo ogaaday. Marka anigu waaban isxakameynayay, laakiin ninkaa reer Xuseen baa geeyey. Waa nin reer Xuseena oo weliba reer Boqoraa oo Maxamed Deeraa layidhaa, waagaasimihii Villa Soomaaliya. Ninkii baan la ololay xildhibaannimadii waxaa ka hor istaagay Biixi, Mahdi iyo Saalax. Farmaajona Mahdi oo quraata ayuu gacanta ku hayay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu nagu yiri, maadaama oo aanu ishaysano ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaarihii Hawiye, muxuu ahaa magaciisi, yarkii Habargidir, ay ishaystaan Cabdi Xaashi, Mahdina isma qabsan karaane meel kale uga wareega. Sababtaasaanu markaa agaasimaha ku helnay madaxtooyada, anigii ninkii aan iswadanay ee Xuseen Dheere ee magaalada ii geystay. Hal qodob baanu ii geynayay: qoyska inaanu asxaab dhownay. Maaha Liibaan Soomaali weyn iyo federaal iyo xildhibaan iyo meelu tago. Nin kastoo Garxajis abaal ii galana hadday ka dabagelayso waanu ka dabagelaya, abaalaawayaashaan la shaqeeyey mooyaane. Markaa horta taasi waa taa. Markaan annagii oo dhisayna oo uu ninkii Maxamed Deere Mahdi iyo hor istaageen, ayuu haddana Mahdi iyo Saalax iyo Biixi heshiiyeenoo Damal Jadiid bay raaceen. Mee Mahdi markii hore wuxuu iska dhiibay qoladii uu ka guursaday Puntland. Xantii baa fil nabad iyo nolol heshay marka Farmaajiyo. Haddana Saalax iyo Biixina way heshiiyeenoo Mahdi intay xildhibaannimadii la xuleen ayay u geeyeen Damal Jadiid iyo qoladii Hawiye, iyaguna way uga baxeen. Marka horta wax ka dhexeeya Farmaajo iyo Mahdi iyo Saalax iyo Biixi ma jirto, laakiin Ciro iyo Saalax waa saaxiib, Ciro iyo Biixina waa saaxiib, Ciro iyo Mahdina waa caadiyo, telefoonka isu galaan. Intaasi way wada shaqaysay dowladdii hore ee Farmaajo u wada shaqayn jireen, tan dambena waa wada shaqeeya. Dani markaa wuxuu doonayaa inuu helo madaxweynihii. Xildhibaanada waqooyigu ma yara, waa Gadabuursigii, Ciisihii iyo Isaaqii iyo dee ummadii kale meesha joogtay waxay xildhibaano ku lahaayeen. Qoladii Dhulbahantay way ka duwantay kayskoodu iminka sida hore. Isxambaarkii Puntland meelo cidhiidhiyay ku jirtaa. Xildhibaanada waqooyigu saameyn bay markaa ku leeyihiin. Qaar waa Habar Jeclo, qaar waa Garxajis, qaarna waa Habar Awal. Cire markaa wuxuu ku doodaya kuwii Garxajisaan keeno, halka Boqor Cismaan oo Buur Madowna ku dagaalamayo inuu kuwii Habar Jeclo keeno, Arab intoodii la keensado, Habar Awal intoodii la keensado. Markaa Muuse Bixi laftiisa ma yaraysanayo ciduu keensanayo. Dee kuwii Habar Awal waxa laga yaba inu gacanta ku qabto, isaguna Xamar ka sharaxdo, ila Cirab waa kan ku dadaalayay. Marka Puntland Cabdillaahi Deni waxaa la yidhi, maadaama uu ninkii ogaadeen uu kaa qaatay xildhibaannimadii, annagaa ku keenayna kuwii Isaaqa ahaa. Siyaasadayda isku xidha baasha, siyaasadii iyada iska caynkaas oo wasakada labadii baa isku xidhay. Dhanka kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga laftigaygani waxaan diyaar u ahaa in xildhibaanimada waqooyiga waxaanu keeni karo u keeno. Anigu ragga kale ma lihi waa rag xun iyo way wanaagsan yihiin. Sicid Cabdullaahi Dane aqoon isuma lihin, Xasan muxuu ahaaye Sheekh Maxamuud aqoon isuma lihin, mana dhaliilo siyaasadahooda, mana caayo, mana aflagaadeeyo. Hebel inaad ammaantaa cayda qofka kale maaha. Haddaba u fiirso, inaad cid ammaanto inaad cid kale cayda maaha, laakiin qoyskan ashkhaasnimo iyo shaksinima qiyam iyo karaamo ugu hayaa oo waxaanu nahay family friends. Liibaan iyo caylada dhan baa heshiisa, marwada madaxweynaha, madaxweynaha hooyadii, wasaarada Dhulbaante, qiyam kale, Axmed Farmaajo, Xasan Farmaajo, waana dad karaama leh. Laakiin Liibaan baa Soomaali weyn iyo ninkaasaa baanu tagay. Qisadayda horta taasay ahayd. Qodobkaas oo Somaliland caadi may fahmin iyo Garxajisba. Hal nin baanan abaalugeliyey, inankan reer Xuseen ee Maxamed Deere, oo shaksi ka karaamo badan Garxajisna maan arag. Waa qof qiyam leh oo aqoon-yahana oo lacag haysta oo muxtarima oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo aan baahi haynin, laakiin doonaya inuu dee maaragtay hankiisa siyaasadeed sare u riixo. Akhirkii u dambeeyeyna Farmaajo qofkanu iibinaynay uu arkayo waraqadii u dambeysay ninka la tirinayo ku aaminay buu ahaa. Laguma aaminin raggii hore, way danaystayaal siyaasiyiinay ahaayeen. Maxamed Deren waxaan u raaciyey de waa qofka qiyamkaa leh ee Farmaajo 6 bilood oo quraata uu la shaqeeyey uu ahaa agaasimaha Villa Soomaaliya, dee warqadda uu la tirinayay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka Cirro ayaa ku xidhan xukuumaddan cusub, xukuumaddan cusub ku xidhan Ridwaan oo doorkii dhowtale lacagtii aanu Gadar ka soo qaadinay qayb weyn ka qaatay. Ridwaan uu yar xanuunsanaya, caafimaad baan Ilahi uga baryaya. Waa nin qiyam leh oo karaamo leh. Maalintii dhowtolen Turkiga tegay, guriga ugu tegay, oo xaajadiisa waa Muuse Cabdalle. Ridwaan mar ra-iisul wasaaru ahaa Soomaaliya. Ridwaan waa ninka Xirsi Cismaan ee reer Sugulle. Maalintii dhowtolena dadka dee dadka soo eegaanay heliyada jecel ee gurigiisa aan ku booqday, isaga iyo moota jiidhay oo xanuunsanayo, safiirka Ciraaq ee Soomaaliya iminka weeye, waana saaxiib dhow Ciro oo dadka amuuraha Soomaaliya usoo dhameeya ayuu kamid yahay Ridwaan, oo daha dabadiisu ka shaqeeya.
Waa safiirka Ciraaq ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda halka caadi u fiirsada. Ciro iyo Farmaajona waa rag aada isugu dhow. Haddaba halkaa ma fadhiisanaysid. Ciro iyo Farmaajona way isku dhow yihiin. Xasan Sheekh iyo Farmaajona, Xasan Sheekh iyo Cirana way wada hadlaan oo Saalax baa xidhiir siiya oo waa caadiyo. Taasina laynkaasina iyadana waa furan yahay, oo maalintii dowladda ee lacagtii baarlamaanka hor istaagay, Jaamac doonaya inuu Soomaaliya ka keeno federaalka iyo lacagihii federaalka iyo dee qeyb weyn ka ahayd in wixii alaala wixii Muuse diidanaayo o dhan de lasoo nuugo oo la kordhiyo. Waana sababta la ciidanka lacag loo kordhinaya, because ciidanka waa in hay-adaha Qaramada Midoobay waxaa ku jirta iyo lacagaha caalamku bixinayo in ciidanka la tayeeyo guud ahaan Soomaaliya. Marka ciidankan lacag mushaarkiisa la kordhinaya halka laga raadinaya waa lacagta deldelan ee qaybta Somaliland ay lahayd. Haddaynu taa qaadano sidii Muuse diidayena, automatically federalism baynu toos u hoos tegaynaa. Laakiin dee xukuumaddan cusub iyada waxaad moodaa inay quudku qiimo leeyahay, qarannimadu aanay la sarreyn, halka odaygii hore dee askari dalkan usoo dagaalamay oo hayo caadif ah oo qarannimada dee markaba lasoo taagnaa. Marka waxa labada qofaa kala shaqaynaya, anigu waxaan aaminsanaya halkan ii dhiga mar walba aniga haygu salaynina waxay aanu falanqaynayno. Markaa horta Gadar ha qorto oo BBC du wixii ha soo dayso oo fadeexaddu ha dhacdo, laakiin halkay ka timi marka hore? Horta Imaaraadku ma diidano, lama khiyaamin. Imaaraad hal dana ayaa u dana. Halka qodob ee Imaaraadka u dana waxa weeye in dekadda Etoobiya la helo. In dekadda Itoobiyaanku ay helaan. Hadda soo ma maqlaysid? Dekadda Itoobiyaanku inay helaan. Iminka Maraykan iyo Imaaraadba way ogyihiin Cira inuu Gadar tegayo. Qolada nabad sugidaana la kulmaysay oo ballanta loo qabtay. Ciro isaga Sheraton baa la dejiyey, hotelkii buu baa deganaa, aniguna aan deganaan jiray, Dooxa webiga dhinaciisa ku yaala, Sheratonka macruufka ee Dooxa bartankeeda ku yaala. Qoladii kalena waxay la joogaan halkan ciyaalka dhalinyaradu iyo Soomaalidu ay degan tahay, Muqliina, hodheelka yare koonaha kaga yaala ayay iyaguna fadhiyaan. Intii kale Cabdalla Sandheere iyo madax kutiyo kooxdii kale. Gadar waxay ka shaqaysay Israa'iil iyo Falastiin.